War deg deg ah: mucaaradka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay go'aan aan caadi ahayn oo ka dhana 15-ka Mey, wakhtigaas oo uu ku egyahay muddaxileedka rasmiga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin ka hor inta aanan kula wadaagin macluumaadkaasi, maxay samaysay dowladda Soomaaliya? Waa maxay tallaabooyinka aan caadiga ahayn ee ay qaaday si looga hortago dhaqdhaqaaq kasta oo 15-ka Mey ah? 2 maalmood ka hor halkan waxaan idinkula wadaagay inay dowladdu ay rabto inay ka hortagto isku dayo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq kasta oo ciidan, islamarkaana ay jiraan guddoomiyaal iyo taliyaal ciidan oo xilalka laga qaadi doono si taas haddaba loo horgeliyo. Haddaba 2 maalmood kadib dowladda Soomaaliya ayaa xilalkii ka qaaday guddoomiyaashii Gubadley iyo Dharkenley, iyadoo sidoo kale xilalkii laga qaaday taliyaashii ciidamada, haddii ay lahaayeen kuwa nabad sugidda iyo booliiska intaba ee degmooyinkaasi ku qornaa. Haddaba ragga xilalka laga qaaday waxaa la sheegay inay si weyn ugu dhowaayeen oo ay saaxiibo la ahaayeen Jenaraal Sani Cabdulle, oo Gubadley saraakiisha iyo guddoomiyaasha xilalka laga qaaday ay aad saaxiibo u ahaayeen, iyo sidoo kale degmada Dayniile mas-uuliyiinta iyana xilalka laga qaaday oo aad ugu dhowaa Xildhibaan Jacfar oo ka mid ah golaha shacabka, sidoo kalena abaabul xoog la ka waday degmada Dayniile oo dadku ay ku diidayaan burburinta ay guryaha ku wado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba dowladda oo aaminsan in labadaasi degmo ay ku yaalaan meelo koona ah ama darafyada magaalada, islamarkaana rabta inay ka hortagto dhaqdhaqaaq kasta oo ciidan wixii ka dambeeya 15-ka Mey, ayaa go'aan ku gaartay in degmooyinkaasi loo magacaabo rag taliyaal ah oo dowladda ka tirsan, guddoomiyaal looga dhigo, taliyaal kaloo cusubna loo magacaabo nabad sugidda, si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqa mucaaradka iyo xubnaha laga shakisan yahay intaba. Haddaba mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen inaanay aqbalaynin inuu madaxweynuhu iska sii joogo wixii ka dambeeya 15-ka Mey kursiga, oo aanay daawan karin in sharci darro lagu sii joogo, iyagoo sheegay inay taasi tahay caqabad weyn oo dalka u horseedi karto burbur iyo fowdo hor leh.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Laakiin dowladda Soomaaliya waxaas oo dhan ma aaminsano, waxaanay aaminsan tahay in muddaxileedkeedu uu ku eg yahay wixii ka dambeeya 15-ka Mey 2027, islamarkaana la bedelay dastuurkii dalka. Lama oga siday wax noqon doonaan, laakiin magaalada Muqdisho waxaa ka socdo dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo iska soo horjeeda oo ay wadaan mucaaradka iyo dowladda labadaba. Xitaa waxaa jira in odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed ay isku dayeen in arrintan xal waara u keenaan, laakiin iyaga laftirkooda waxay u muuqataa inay ku wareereen, ugu dambeynna ay go'aansadeen inay bal isku fiirsadaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo halka ay waxgeeyaan. Dowladdu waxay leedahay waxaan qabanaynaa doorasho qof iyo coda, sanadaa noo haray. Mucaaradkuna waxay leeyihiin 13 maalmooda idiin harta, 15-ka Mey ayuu waqtiga dowladdu ku egyahay. Halkaas ayaa la kala joogaa, go'aano aan caadi ahayn labada dhinac soo saarayaan. Wixii haddaba ka soo baxo go'aanada isdiidan iyo khilaafyada siyaasadeed ee hareynaya doorashada Soomaaliya halkan ayaan idinkula soo wadaagayaa, idinkuna isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed. Aad ba umahadsantihin saaxiibayaal, muuqaalka leeg noo saaro oo si share gareeya.